Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay diyaarado dagaal dhowr iyo 30 sano kadib, dabaaldeg cusub iyo dhoolatus lagu soo bandhigay 1da Luulyo, madaxweynaha Jubbaland oo war ka duwan Lafta Gareen kasoo saaray bixitaanka ciidamada ATMIS, dowladda Jabuuti oo eedeyntii loo jeediyey jawaab culus ka bixisay, doorashada Faransiiska oo meel xasaasiya mareysa, iyo ciidanka Suudaan oo sheegay inay qabsadeen goobo hor leh ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta diyaarado dagaal oo ay leedahay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo lagu arkay iyaga oo socda hawada sare ee degmooyinka gobolka Banaadir. Diyaaradahan ayaa qeyb ka qaadanayay dabaaldega xuska maalinta 1da Luulyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada koofureed iyo midowda labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ku beegan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha uu ka socday bandhiga ayaa sheegay in diyaaradaha ay soo iibsatay Soomaaliya ay tahay guul weyn oo ay gaareen dowladda dhexe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tani ay tahay fariin cad oo ay dirayso Soomaaliya, maadaama ay sameyneyso soo kabasho aada u weyn oo dhanka militariga ah. Waxauu sidoo kale intaasi kusii daray in 1da Luulyo ee lasoo dhaafay aysan jirin waxa maanta lasoo bandhigay wax la mid ah. Markii ugu horreysa ayuuna sheegay in Soomaaliya dhowr iyo 30 sano kadib ay soo bandhigtay diyaaradaha dagaalka ee ka qeyb qaadanaya dabaaldega. Yabo oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay xoogeysanayso awoodda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena la dhisay ciidamada Soomaaliyeed oo tayo leh. Bandhiga socda ee lagu soo bandhigay ciidamada iyo sidoo kale dabaabaadka ciidan oo diyaaradaha ay barbar socdeen ayaa waxay ahayd mid si weyn Soomaalida ay ula dhaceen. Waa bandhigii ugu horreeyay ee nuuciisa oo kale Muqdisho lagu qabto tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, waxayna muujinaysaa horumar weyn oo la gaaray. Maalmo ka hor Villa Soomaaliya waxaa loo diray fariin ku aadaneed inay soo bandhigto awooddan ku aadan sida ciidanka iyo sidoo kale goobaha kale ee loogu talagalay in munaasabadaha lagu soo bandhigo ama meelaha kale ee loogu talagalay, sida diyaaradaha dagaalka, ciidamada, agabka ciidanka iyo waxyaabaha la midka ah. Fariintii ayaana u muuqata mid filadu ay qaadatay. Ciidanka kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaana maanta dhoolatus cajiiba waxa ay kusoo bandhigeen oo loo riyaaqay Taallada Daljirka Daahsoon, halkaasi oo ay ku sugnaayeen madaxda qaranka, dadka shacabka qaarkood iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Ciidanka dowladda ayaa iyaga oo koox koox u socda socod kusoo maray Taallada Daljirka Daahsoon ilaa iyo gidaarka laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa ayna ciidanka halkaasi ku mareen socod dheer, iyaga oo sidoo kale sameynayay dhoolatusyo. Madaxda qaranka ee ku sugneyd Taallada Daljirka Daahsoon iyo bulshada kale ayaa u sacabatumayay ciidanka halkaasi socodka ku maray. Sidoo kale waxa ay lagu soo bandhigay goobahaasi awoodooda iyo tababarka ciidamada. Ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay qaar ka mid ah gaadiidkooda dagaalka iyo sidoo kale diyaarado helicopter ah oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Dhoolatuskii maanta waxa uu ahaa mid fariin dirayay, Soomaaliya ayaana u diyaarsan sanadaha soo aadan inay la jaan qaado dunida horumartay. Dhinaca kale ee Jubbaland haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay arrimo ku aadan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS. Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay bixitaanka ciidamada howlgalka u jooga Soomaaliya ee ATMIS, waxa uuna sheegay in ay ku baxayaan jadwal qorsheysan oo ay tahay in loo diyaar garoobo. Axmed ayaana sheegay in xilligan ay Soomaaliya u diyaar garoobeyso in amniga guud ee dalka ciidankeedu ay la wareegaan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale saluug ka muujiyey diyaargarow la-aanta uu sheegay inuu jiro haddii ay baxaan ciidamada ATMIS, wuxuuna sheegay in ay bixitaankooda u tahay tijaabo lagu sameynayo dowladda iyo ciidanka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaalka adag ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, isaga oo ugu baaqay shacabka in ay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ah ee socda. Hadalka Axmed Madoobe ayaa imaanaya iyada oo Shalay ciidamada ATMIS ay wareejiyeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Cabdalla Biroole, kaas oo lagu wareejiyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Xarunta ay wareejiyeen ciidamada ATMIS ayaa ah tii afraad inta uu bilowday wejiga saddexaad ee ciidamada dhimista Midowga Afrika ama ATMIS. ATMIS ayaa hore u wareejisay dhowr saldhig oo ku kala yaala Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana haatan ka howlgalaya halkaasi ciidanka xoogga dalka oo la wareega goobihii ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa war ka soo saarta ama jawaab ka bixisa hadalkii kasoo yeeray Muuse Biixi ee ku aadanaa eedeynta Jabuuti uu jeediyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyay dowladda Jabuuti in ay dalkeeda kusoo dhaweysay xubno ka tirsan jabhad kasoo horjeeda jiritaanka maamulka isaga uu hogaamiyo. Dowladda Jabuuti ayaana si adag uga jawaabtay eedeynta culus ee uga timid madaxweynaha Somaliland, waxa ayna sheegtay Jabuuti in eedeyntaasi tahay mid aysan waxba ka jirin oo been abuur ah. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Elyaas Muuse ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in ay ka xun yihiin eedaha beenta ah ee aan waxba ka jirin ee uga yimid maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay wasiir Elyaas in dalka Jabuuti ay beri ka tahay eedeynta loo jeediyey, waxa uuna xusay in Jabuuti ay tahay meel wadajir iyo isdhexgal gobolka u taagan, kana shaqeysa xasiloonida gobolka iyo nabadda kuwada noolaashadeeda, isaga oo intaasi kusii daray in ay diyaar u yihiin markasta kabiyada Soomaalida, balse aysan kala dhantaalin. Hadalka kasoo baxa Jabuuti ayaa noqonaya mid mar kale xaaladda kusii adkeynaya Somaliland oo eedeyn u dirtay ama u jeedisay Jabuuti, iyaga oo sheegay in ay wadaan kala qaybinta dadka Soomaaliyeed, iyada oo ay sheegeen inay dhisayaan ama ay qalabeynayaan jabhad ka dagaalamaysa deegaanada maamulka Somaliland. Akhbaaraadka caalamka markan haddii aynu eegno, soo galeetigii Faransiiska ayaa xaalad adag wajahaya. Kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay caasimadda Faransiiska ee Paris si ay uga mudaharaadaan markii wareegii koowaad ee doorashada guud ee degdega ah ay u muuqato mid xisbiga midigta fogsiinaya gacan sarreyn la taaban karo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ka digay in xisbiga Rally oo ay hogaamineyso Marina uu taagan yahay albaabadii laga soo geli lahaa awoodda, ayna tahay in laga shaqeeyo in laga hortago. Waxa uu ugu baaqay codbixiyaasha dalkaasi in ay wareegga labaad siinin gabadhan iyo xisbigeeda wax coda, iyada oo xaaladda hadda ay kusii adkeyneyso dowladda Faransiiska shacabkeeda oo doonayay in ay iska fogeeyaan xisbigan midigta fog ee sida gaarka ah xilligan u helaya libinta doorashooyinkii ugu dambeeyay ama doorashada socota ee awoodooda hadda la isugu geenaya halkaasi. Dhinaca kale, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, ciidanka Suudaan ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen taliska guutada 67aad iyo dhammaan xaafadaha koonfurta iyo bariga magaalada Sinja ee xarunta gobolka Zenar ee koonfur bari dalka Suudaan, kadib dagaal culus oo labadii maalin ee u dambeysay ay kula galeen halkaasi ciidanka kooxda RSF, iyada oo warbixin ay siisay Al-Jazeera lagu sheegay ilo ku dhow deegaanka laga soo xigtay boqolaal askari in ay RSF ku weyday dagaal ilaa iyo Sabtidii ka socday magaalada Sinja iyo deegaanada ku dhow halkaasi oo libinta ay ku gaareen militariga Suudaan. Akhbaaraadkaas aad daawateena saaxiibayaal waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen.